Nabadda odayaal, waa barnaamij gaar oo idiin soo qabanqaabiyeen ururka haweenka saxaafadda ee WIJA oo kaashanaya IRI, kuna saabsan kaalinta ay saxaafaddu ku leedahay ka hortaga tacadiyada haweenka. Waxaana uu kulanku u dhacay sida tan.
Ururkan Women Journalism Association ee WIJA waxaa la aasaasay 2006dii. 15kii sano u dambeeyey wuxuu ka shaqeynaya arrimaha wacyigelinta, gaar ahaana haweenka midiya ku jira qaybahooda kala duwan, iyo waqtiyada qaar aan la soo shaqeyn jirnay ururada siyaasadda oo markaasi imika ururnoqday, balse ahaan jiray xisbiyo, oo haweenka campaignka ku jira ku wacyigelin jirnay siday codkooda meel dheer gaarsiin lahaayeen ugana faa'iidaysan lahaayeen hablaha saxaafadda ku jira, maadaama ragguba ay adeegsadaan miidiyaha, sidai ay uga hadli lahaayeen goobaha ay ka sheegayaan project ama mashruucooda ku aadan sidii ay doorashooyinka uga qaybgeli lahaayeen.
Intaana waxaa inoogu dhammaaday barnaamijkeenii ka hadlayay ka hortaga tacadiyada iyo kaalinta ay saxaafaddu ka qaadan karto.
Qaybo fara badan baanu kasoo qaadanay anagoo saddexda xisbi waqtigaasi jiray, iminkana ururada ah, iskugu keeni jirnay haweenkooda, kana wacyigelin jirnay. Sidoo kale waxaanu ka shaqeynaa arrimaha wacyigelinta qaybaheeda kala duwan, kolba aafooyinka yimaada, xanuunada hadday tahay, maxaa la yidhahdaa, aafooyinka dabiiciga ee dhaca, kuwa aan ku talagalka lahayn ee dhaca, sidii looga qayb qaadan lahaa, anagoo si tabaruc ah oo markaasi aan lacag ahayn ugu shaqeyna bulshada. WIJA waxay leedahay oo ay ku shaqeysaa idaacad la yidhaahdo Codka Haweenka oo website ah oo internetka laga helo oo Voice la yidhaahdo. Sidoo kale waxay soo saartaa laba wargeys oo midna Englishka oo kusoo baxa luqadda afka Englishka, midna Soomaali oo bishii laba jeer soo baxa. WIJA wax ka shaqeeya dad dhalinyaraa oo fara badan oo volunteer ku shaqeeya, wuxuunay ku howlgashaa, maadaama waqtiyadan dambe aanaan helin cid kaalmana siisa, waxaanu ka howlgalnaa si volunteer ah. Waxaan u mahad celinayaa xafladan caawa aynu fadhino dadka maalgeliyey ka soo qayb qaatay ka shaqaynteeda, annaguna aanu fulinayno, oo ah IRI, oo caawa halkan iyaguna inala fadhiya, oo runtii uga mahad celinaya cid kastoo soo qabanqaabisay oonu mahad celinaya. Guud ahaan WIJA waxay u taagan tahay oo ay aasaasan tahay haweenka sidii wax loogu qaban lahaa, gaar ahaan kuwa miidiyaha iyo hablaha hanka siyaasadda leh oon jecelnayno codkooda meel fog oo dheer aynu gaadhsiino, maadaama ay la tartamayaan rag, ragguna runtii ay kaga dhiiran yihiin habka gudbinta iyo siday miidiyaha u adeegsanayaan, waloo iminka aad moodo inay fahmeen oo haweenku ay ka faa'iidaystaan miidiyaha. Waa channelka qura ay wax marin karaan. WIJA haddii aad si toos ula soo xidhiidhaan, waxay gaarsiinayaan haweenkaasi hanka siyaasadda leh ee saaxadda Somaliland ee siyaasadda kusoo biiray, codkooda meel dheer baanu gaarsiinaynaa haddii ay ka faa'iidaysanayaan, annagoo wax shuruuda ku xidhahayn. Waxaan aad iyo aad u mahadnaqayaa haatan xafladdan aynu joogno, sidaan xusay Kaltuun bay nagala joogta, waan leeyahay aad baad ugu mahadsan tihiin dhammaantiinna martidaa sharafta leh eenu soo invite garaynay na soo ajiibtay, waan idiga mahadnaqaya.
Markana waxaan u yeeri doonaa, maadaama in caawa halkan iskugu imanay sidii ay saxaafaddu uga qayb qaadan lahayd tacadiyada ka dhanka ah haweenka, waxaan u yeeri doonaa Fatxiye Maxamed Cabdilaahi oo iyaduna ka socota ururka Waaba. Soo dhawo, Fatxiye.
Waxaan ugu horeyn aan ku salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha madashan, qof kastaba mansabka iyo meeqaamka uu ku fadhiyo. Marka ku xigta waxaan taageerayaa oo aan muxuu ahaayey aan hambalyeynayaa WIJA iyo doorka ay ku leedahay arrimaha saxaafadda. Arrimaha saxaafadda keliya maaha ee arrimaha bulshada oo dhan qaybaha ay ku leeyihiin, sida imaka inoo sheegisay Ayaan. Waxaan leeyahay hawsha halkaa kasii wada. Annagu waaba ahaan, maadaama oon anaguba nahay ururada ka shaqeeya tacadiyada ka dhanka ah qof kastoo u nugul, waxaanu aad ugu boogaadinaynaa hawsha adag ee ay hayaan ee dhinac kasta lee weliba u dheer tahay ta saxaafadda iyo horumarinta haweenka ee saxaafadda. Sida wada ogsoonahay, dalkeenu wuxuu ku jiraa dalalka tacadiyada ugu faraha badan ay ka dhacaan. Waxaynu ogsoonahay sanad kasta in lasoo aduraska laga sameeyo arrimaha tacadiyada ee lasoo bandhigaa in ay yihiin qaar aada u fara badan. Waxaa lagu dadaalayaa dhammaan hay'adaha civil society-ga een anagu ka mid nahay in sidii loo tirtiri lahaa tacadiyada. Hase ahaatee weli wax badan ayaa u hadhay in tacadiga muxuu ahaye laga tirtiro dalkeena, noocu doonaba ha noqdee. Hadday noqoto markaa in wacyigelin aan u samayno, runtii waxaan jecelnahay haddaan nahay hay'adaha civil society inaan qayb ka helno ama gacan ka helno qaybaha kala duwan ee bulshada, hadday noqoto muxuu ahaye qaybaha dhaqanka oo runtii aad iyo aad ugu taxalluqa. Marka tacadi laga hadlayo, arrimaha dhaqankaa soo gala.
Waxay ahayd sidii markii hore ahaan jirtay axdigii hore iyo mabrigii hore, Soomaalida xagga dhaqanka dumarka aad bay u ilaalin jireen qaybo kala duwan, laakiin imika waxaad moodaa in sidii si ka duwan ay tahayo wax badan oo tacadi fara badan oo qayb ay ku yahay dhaqanku inuu muxuu ahaye uu jiro. Taa waxaan jeclaan lahaa odayaasha iyo cuqaasha iyo cid kastoo cid dhaqanka ku maxay ahayd raad leh in ay muxuu ahaaye arrinkaa nagala qayb qaataan. Hadalka sii dheeran maayo, waqtiga nagu gaaban. Mar labaad, mar saddexaad waxaan ugu mahadnaqayaa, aan u hambalyeynaya ururka saxaafadda haweenka Wija iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Aniguna haddaan waaban nahay, waxaan haynaa taageero fara badan iyo garab istaag iyo la shaqayn fara badan, insha Allah. Aad baad mahadsantihiin.
Aad bay mahadsantahay Farxiye Maxamed Cabdilaahi. Maadaama caawa halkan aynu isugu imanay aanay ka hadli doonin siyaasadda, waxaan imika u yeeri doonaa oon idin xasuusinayaa waqtigoo inagu gaaban awgii, sidoo kaleeto goobta laga hadlayaana aanay caawa siyaasada aanay ku jirin, inaan ku ekaano mawduuca, waqtigana aynu ilaashano. Marka imika waxaan u yeeri doonaa haweenkii doorashadii, maxaa la dhahaa, isku sakanayd ee baarlamaanka iyo deegaanka casharka ka qaatay ee macallimiinta ah, inaan odhan doonin way guuldaraysteen. Waxaan u yeeri doonaa Faadimo Amran oo iyadana siin doona kelmadeeda. Soo dhow, Faadimo.
Iminka adduunyada yacni waxaa jira dee ururo dhan oo hablo u dhaqdhaqaaqa xuquuqda hablaha ku jira saxaafadda. Wadamo inaga daran inta Middle East, easy maaha inay inaan saxaafadka timaado oo ay ka hadasho oo ama ay dee noqoto broadcaster war fidiya ama ay noqoto saxufiyad yacni meelaha wareegta. Laakiin inaga chance-ka weli waa haysataa, laakiin kolley caqabado way jiraan oo dee intii aan anaguba joognay ee aan doorashada ku jirnay, runtii inamadii hablaha suumaan wada arkay. Waxaan leeyahay maanta waxbaan ka baranaynaa maadaama aanu habla ururadaasoo kale jiraan. Dee waxaan isleenahay hablaha dambe hanka yeelan doona inay aada yacnihii ay gaarsiin doonaan tartankii ragga la gaarsiinay, hablahana gaarsiin doonaan oo codkooda meel dheer dhigi doonaan. Habluhu aada iyo aad bay ugu wanaagsan yihiin in ay yacnihii saxaafadda ku jiraan. Way ka jilicsan yihiin oo way ka iminka inaan marka story soo gudbinayso dad dhibaataysan, runtii deeply ayay usoo gudbisaa. Waan way fiirsadaa sida ay usoo gudbinayso, anigoon inamada yacni dee ka hor imanayn. Haddana waxaan leeyahay hablaha tacadiga shaqada kaga imanaya iyo tacadiga yacnihii xitaa society, waxa laga yaaba xitaa family inuu lagu yidhaha haddaad tirahdo waxaan shaqo tagayaa miidiyaha ama journalism baa noqonaya, inay reerkii kuba dhiirigelin waayaan. Laakiin waa wax laga shaqeeyo, waa mihnad qaaliya, waa mihnad isu keenta qof dadka iyo isbarta iyo waxa bulshada ku jira ka dhex socda. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Kolley dad badan baa hadli doona. Anigu kolley wiisha maanta waxa weeyaan waa waxyaabaha aan aada ugu tiirsanaan doono. Hablaha dambe soo socdaana insha Allah dee ay iyaga daba carari doonaan inta inama daba carariyeen marka ay noqoto media ama de inay dee ay is-iibiyaanba. Waxa weeyaan aad baan idiin salaamayaa.
Aad bay mahadsan tahay Faadimo Amran Mire Cali. Markana waxaan u yeeri doonaa, maxaa la dhahaa, Xamde Jaamac Cali oo ah gudoomiye ku-xigeenka ururka Barwaaqo. Soo dhawow.
Wija oo role muhiim ah ka qaadata arrimaha wacyigelinta, arrimaha tacadiga oo caawa waxa weeye madasha ay meesha u fadhina ay taa tahay. Kollay arrinka tacadigu muddo badan buu jiraa, si dadban iyo si toosaba. Tacadigu keliya intan aynu aragno oo amba physical aynu aragno maahe, moral buu noqon karaa, gaar ahaan hablaha. Muddooyinkii u dambeeyey tacadiyo fara badan baa jiray oo ah social mediaha markaynu arkaynay inay jireen hablayo muuqaal laga duubay, inay jireen hablayo maanta cid u hadasha aanay jirin oo guryaha ka shaqeeya oo dhiban. Taasi ay tahay in la gacan qabto, in laga yeesho qorshe bulsho, in laga yeesho dadaalo la isu keeno arrinkaasi lagaga hortagayo. Roolka ay saxaafadda ku yeelan kartaa waa role aada u muhiima. Dad aan hadli karin maanta oo dulman, dad aan hadli karin maanta oo tacaddi tirsanaya, saxaafaddu waxay noqon doontaa kanalkii gudbin lahayd waxa weeyaan fariintoodaasi. Annaga ka ururo ahaan, maadaama nahay ururadii siyaasadda imika cusbaa, habla ahaan waxaa nooga qorshaysan insha Allah arrinkaa Wija ay wado arrimo kale oo nu tabayno, arrimo kale oo fara badan oonu doonayno inaan wax ka qabano. Haddii insha Allah biidnillah sidaan saaxadda usoo galay ay noqoto mid guulaysatay, inaanan marnaba ka hari doonin. Arrimo fara badanoo waxaa jira maanta aanu tabayno oo ay tahay ta ka dambaysa inaanu soo galay saaxadda siyaasadda oo ay arrimahani kow ka yihiin, arrimaha tacadiga ah.
Saxaafaddu rool muhiimay ku yeelan doontaa, oo haddii maanta loo wada tafaxayto arrinkaasi ay noqon doonto arrin aynu ka cirib tirayno. Kollay tacadi ahaan ma odhan karo maanta tacadi fara badan oo la sheego ayaa waddanka ka jira, laakiin waxa weeyaan si aynu tacadigaasi inoogu faraha badan leh aanu inoogu sii fara badanin tacadigaa maanta la tirsanayaa, inaynu ka yeelano qorshe, inaynu ka yeelano wada shaqayn, arrimaha bulshada ururada ka shaqeeya ay fiiro gaara siiyaan. Wijo waxaanu rajeynaa insha Allah inaynu barnaamijkaasi aanu si wanaagsan oo qurux badan intii annaga roolkayaga iyo intii awoodayadaba ah aanu ugala shaqayn doono. Waxaan weliba aada uga codsanaya qolyaha warbaahinta inay arrinkaa tacadiyada barnaamijyo laga yeesho, in ururadan Wijo oo kale la kordhiyo, si waxa weeyaan dadkaa maanta cid u hadashaa aanay jirin, waxa weeyaan arrimahoodii miiska loo saaro, cid kastoo qusaysay. Arrinkaada kale wuxuu soo gelayaa iminka qaybtii, wuxuu soo gelayaa shuruucda, wuxuu soo gelayaa qaybtii amniga oo aad u jeclaan hablo badan ba maanta booliska ku jira laftarkooda. Arrimaha waxa weeyaan ammaanka ayay gelayaan, arrimo shuruuceed bay gelayaan, waxay gelayaan arrimo bulsho, saxaafadii oo noqon doonta kana la adeegsadana. Insha Allah biidnillah waxaan rajeynayaa in arrinkaas si duuban iyo si guud baynu uga wada shaqayno. Kolle waxaa la yidhi madal gaaban baa la yidhi hadalkeedna gaaban oo hadalka badin maayo, oo maadaama arrimo kale maanta oolin, waxaan kusoo gabagabaynaya weji barnaamij qurux badan bay wadaa. Barnaamijkaa in lagala shaqeeyo oo lagu gacan qabto oo cid wal oo waxa weeyaan meel ku jirtaa maanta arrinka loo soo wada jeestaa rajeynaya insha Allah biidnillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad u mahadsantahay Xamde Jaamac Cali. Waxaan idin leeyahay caawa habeenkayagii yaana laga degdegin, waxyaabo badan baa maxaa la dhahdaa inoo dambeeya oo inoo soo socda. Idibaan ilowin baan leeyahay Maxamed Xasan Cali Weji oo isagoo halkan fadhiya, waan idiin soo soconaa baan leeyahay. Markan waxaan u yeedhi doonaa Suhuur oo iyaduna kamida maxaa la dhahdaa ururka Waa Beri, Suhuur Xasan Abiib, soo dhowow. Idinkana de sacab idinkama hayno qolada dambe, sacabka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan wada salaamayaa. Qof kasta waxaan ku salaamayaa maskabkiisa iyo magaciisa iyo meeshu fadhiyo. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Marka ugu horeysa horta waxaan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo associationkan journalismka ah ee WIJA, maadaama ay meel gabdho joogaan anna waa laga helaa. Mar kastana insha Allah waxaan rajeynayaa inaa hablaha siyaasiyiinta, hablaha wariyayaasha, hablaha dowladda ku jira, hablaha meel kasta jooga, kuwa xitaa suuqa fadhiya, kulligeen inaan isku meel nahay. Caawa waxaa laga hadlayaa tacadi. Tacadigu horta hablaha keliya ma haysta, wuxuu haystaa qof kasta oo tacadi lagu sameeyo. Waxaa u badan laakiinse mar kasta haweenka. Marka waxa keliya ta channelka keliya ka use garayn karayna waxa weeyaan mediaha. Marka media waxa weeyaan codka qof kasta oo tacadi haysto, qof kasta oo aan haysan. Marka media labada meelood buu noqon karaa laba af: marna waa positive, marna waa negative. Mar waxaan u use garaynaa positiveka. Marka maadaama labadii hablood, saddexdii hablood ee ka horreeyay ay tacadi badan ka hadleen, ana waxaan ka hadlayaa maxay helay positive badan. Marka mediahu hablaha codkooda ku hadlaa, mediahu qof aan la arag buu soo saaraa, mediahu waxa weeyaan indhaha meel kasta haddii si wanaagsan loo isticmaalo. Waxa aan jecelnahay annagu haddaan nahay gabdhaha hadda siyaasadda ku cusub, inkastoona aan siyaasadda ku cusbayn oo aan idhaahdo waxaan ahay marka hodan iyo iminka hadlayaan rugcadaanidiin baan ahay, laakiinse waxa weeyaan marmar badan oo hore oo aanu rabnay sida inaan nala soo saaro, media baan haysan hablo oo noo hadlaa. Shalay iyo daraad waxaan ku jirnay training aanu ku baranayno roolka, aanu kaga hadlayno waxaanu doonayno. Marka waxyaaba badan buu noo iftiimiyey, waxyaaba badan baanu maxay ahayd wada qaadanay. Waxaan doonaya inaan idiin sheego inaanu doonayno gabdho badan oo media ah oo kamarasita sida ragga, oo marka annagoo kale nala wareysanayo aad dee daba socotaan oo.
Na soo saartaan oo meel kasta oo naga qaldanta aad noo sheegtaan ama aad maxay haday dayno ina encourage garaysaan. Marka anigu waxaan jecelahay gabadh kasta oo meel haysata, meeshay doonta ha ahaato, sida markii hore hadalkayga ku bilaabay, hadday siyaasadda doonayso, hadday business doonayso, hadday maxay haday ahaanayso media, tacadigana insha Allah waxaan rajaynaynaa inay miidiyaha, culamaadiintu, kuwa dhaqanka, qolo kastaaba aan maxay haday ay ka hadasho, maadaama halkan topicna uu yahay violence. Waxaan jecelnahay inaa maxay hayday violenceka carruurta, gabdhaha, weliba violenceka dumarka lagu hayo, waxaas oo dhan iyada oo run laga sheegaya laakiin.
Aad bay mahadsan tahay Suhuud. Markan waxaan u yeeri doonaa, waxay noo soo socotaa riwaayad ama masraxiyad. Halka waxaa noogu diyaara fanaaniintii. Marka waxaan ku yeeri doonaa riwaayad halkaa lagu soo bandhigi doono oo rajiyi doono dhammaantiin aad ku wada qanci doontaan. Abwaankii ka dambeeyey, maxaa la dhahaa, tacabka badan soo geliyey, kasoo shaqeeyey, oo inta badan dadku ay u yaqaanaan inay tahay rugcadaa saxaafadeed oo weliba dhinaca farsamadana ah, Yaasmiin Axmed Yuusuf ayaan u yeeri doonaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Qof kasta waxaan ku salaamaya masrabka uu halka ku fadhiyo. Wax tiri abwaankii riwaayadda sameeyey Hibo. Abwaan ma yihi, laakiin qoraabaan ahay. Riwaayadda halka waxaan aada caawa ugu faraxsanahay saddexda qaybood ay ku saabsan tahay, walow agaasimihii wasaaradda arrimaha guduhu noo soo socdo, ku dhowaan ugu soo biiri doono insha Allah. Waxay ka hadlaysaa saddex mawduuc oo aada u muhiima, oo saddexdaba maamulkooda halkan ay fadhiyaan. Qayb waxa weeye qaybtii wacyigelinta iyo dhaqanka, wasaaraddii baa fadhida, haddii agaasime guutay iyo haddii ay tahay agaasime waaxda dhaqanka, agaasimayaasha waaxiyeedyadii, hablo, inamo. Aad baan usoo dhaweynaya wasaaradda iyo martida kaleba, waa wayna khuseysaa baan leeyahay, waa wacyigelin. Qaybta labaad waxay khuseysaa qaybta la idhaahdo shaqogelinta. Waxaa fadhiya guddoomiyihii hay-adda shaqaalaha dowladda. Waxaan leeyahay Khaalidow, qayb bay kaa khuseysaa, adna soo dhawow. Waxaa kaloo iyadana khuseysaa amniga iyo waxyaabaha wiiqi kara, haddii ay tahay tacadi iyo haddii ay tahay wax kaleba. Marka laga hadlayo dadkeenu tacadiga sibay u fahmaan. Tacadigu ma aha wax cid ku eeg, ma aha wax qof keliya leeyahay, ma aha waxay haweenku leeyahay. Tacadigu meel kastoo ka dhacaa, shaqaduu ka dhex dhacaa, guryuhuu ka dhex dhacaa, goob kasta uu jiraa. Lamana odhan karo dumarkoo keliya lagu tacadiyaa. Hadalkayaan idinku badinayn. Waxaan soo dhaweynayaa fanaaniinta oo aan leeyahay madasha idinkaa leh. Qaybta wacyigelinta marka laga hadlayo, waxa weeye fanaaniintu weyna la leeyahay, laakiin inta badan waxaa la moodaa inay leeyihiin wariyayaashu. Laakiin waxaan leeyahay marka laga hadlayo wacyigelin, fanaaniinta ayaa iskale. Soo dhawaada baan leeyahay.
Laakiin miyaanay foolxumo ahayn inamadu inay hablaha suuqa ku jiiraan? Miyaanay dhaqan xumo ahayn?
Inaga daa warkooda, markaynu suuqa tagnaba wayna jiijiitaane. Bal iiga waran shaqadii.
Wallaahi idile, dee shaqadii waan iska joogaa, halkii aan rabay maan gaadhin. Marka loo eego cilmigii aan bartay, dee waa sawir taaga waan fadhiyaa.
Badi hablaha iyo dumarkuba marka si loo eego way iska fadhiyaan.
Dee way iska fadhiyaan, maxay sameeyeen? Marka loo eegi waayo meeshii manaasibka ku eedanba cid geysaanba cid ka hadasho ay waayaan, way iska fadhiyeen, maxaa kalaan jirin? Haye.
Marka loo eego waxaynu barannay, innagoo cirdigeena iyo sharafteenaba ilaashanayno, waynu ku shaqayn karnaa wixii aynu barannay.
May, sax baa tahay. Dee hablaha waa loo ogol yahay shaqada baayac mushtarka, laakiin si munaasib micnaheedu waxay tahay in loo eego meesha ku munaasibkaa in la geeyay ka shaqayn kartee, maaha in cirib lagu qabto. De may fahamtay?
Habluhu markay yimaadaan goobaha ay shaqada ka doonayaan, waa inaan lagu xidhin wax shardiya sida ka dhacda goobaha qaar.
Aad iyo aad. Habluhu markay tagaan goobaha qaar, goob kasta ma dhaleecayn karno, laakiin goobaha qaar markay tagaan waxay kala kulmaan tacadiyo. In araga waynu isfahmaynaa. Markay inuu shaqada doonayso waxaa lagu xidhayo waa la garanayaa, ha laga daayaan odhan ama cunayso.
Waysay taadaasaaban daba socda, taa anaa kaaga markhaatiyo, inana saaxiibnahay baaba taasi ku dhacda.
Run weeyaan. Waxaan leeyahay habluhu runtii magacan qiimo yar kuma fadhiyo. Mar waa hooyada, mar waa walaasha, mar waa taadu dhaxday, mar waa taadu dhashaye. Waxaad samaysaa ku dadaal sharafteeda iyo cindigeeda saa kor ugu qaaday.
Habluhu waxay mudan yihiin in la ilaaliyo. Marka.
Meel kastay joogaan.
Sax baatay, sax baatay idileeye. Anigu waxaan odhan lahaa hab laga sameeyo wacyigelin aad u fara badan, welibana saxaafaddu ha ka hadasho, hana sheegto halkii ay munaasibka ku hayeen tegi karayeen in lagu gacan qabto, in la geeyo. Inkastoo iminka goobaha waxbarashada ragga habluhu ay ka badan yihiin, alxamdulilah, taas waxa lagu faanaa.
Waxaan ku yidhi, habar yar, inantii way cabanaysaaye, maxaa dhacay?
Ay tiri. Maxay la cabanaysaa hayata? Inanta miyay cabanu?
Yaa.
Maxaa jiray la cabanaysaa?
Dee habar yar, waxay ku cabanaysaa shaqadii horta maynaad wada helin.
Damay shaqadii waa nagii wada helnay labada yurbe inay faraxday ayadana cabasha ka qaadayba.
Oo xaggeed ku wada hesheen?
Ee.
Adigu sideed maamulo ku heshay, iyaduna inay adiga ku caawiso yaa ay ku heshay?
Ma labadii dhibcood weliba imtixaankana iga saraysay, labadiiba warkaaga dhigtay, taasoo la wareegaysa laba dhibcood baa ka sareeyay, laba dhibcood.
Iyadu intay doonto ayay waxbarashada kaa horreysay.
Haddaba waxa
Adiga markaa maxaa maamulo kaa dhigay, iyaduna inay adiga ku adeegto keenay meesha?
Horta dumarka mar haddii shaqadii loo ogolaaday miyay cabanu?
Ma cabanayaane, meelo ay u qalmaan oo munaasiba in la siiyo weeye.
Anu wax farqiga udhexeeya male, iyaduna way shaqaysaa, ana waan shaqeeya, maxaa farqiga udhexeeya?
Haa, way shaqaysaa, way shaqaysaa, waxba ma shaqayso.
Ee.
Mushaarkaad adigu qaadato iyadu ma qaadanayso de.
Markaa waxay ka dhigan tahay adiga ku adeegaysaa.
Haa.
Haddaba aniima adeegaysee, eeg haw boos, iyadana ha soo raacine, iyadaa shaqaysanaysa, shaydaanka iskana anoo shaqaysanaya.
Dee horta hadalka shaydaanba ma jire, laakiin waan yara kululaa, anna maamulaa noqday, inantii jaamacadda ka baxdayna aday kuwa oleegaysaa.
Mid kale.
Oo waxaan dhacay.
Mid kale kugu darayaaba habe, sanadkaa maantaan u sanad haweenku ka fiican baa soo martay, ismaba lihi dee, idinkuna ha ka badbadinine, cagta dhulka u dhiga.
Dee horta habar yar, middaabad iga gar joogtaayo.
Ha.
Waa runtaada oo dee qofku horta mar aanu sidanba aanay ahayn Ayayna soo martay.
Ha. Baa jirtay. Waa run.
Haddana waxa weeyaan qofkii in meeshii uu munaasibka ku ahaa in la siiyo weeyaan, dumarkana weliba in la ilaaliyo weeyaan.
Weliba waqtiga waxbarashadu way yaray, laakiin se imika ma waxbarashadii uga qabtaa odhan karaynaa qabada bartee.
Oo xaggee uga qabtay? Imika nimcaa lagu jiraaya, laakiin waxa weeyaan in meelaha ay munaasibka ku yihiin in la siiyo weeyaan, ay u qalmaan, inkastoo aan la siinba.
Mustafa ahaa odayga ahaa. War calaykum asalaam. War intaaba ku hadalay Mustafa, ii waran.
Haa, ii waran, baryahaas maynu aragay.
Wallahi War waan joogin, waa iska xaaladuune.
xaggaad ka dhacday?
Waxaad iiga warantaa horta, in badan meesha bugtaa isaga belbeshaay, arrinkii maalmihii aan ku wada hadli jirnay hakuu maraya?
Dee wacyigelintu ma dhammaantee, adun baa lagu waayay.
War waan ogaho, waan ka yara gaabiyey, laakiin imka hadda wax ku maraya soo kuuma kala socdaan, hawluhu ma degan oo dadkii waxba fahmin.
Waxbaa la fahansan yahay, hawluhu way socdaane, xaggaad ka dhacday adigu baryahan?
War wallaahi waan joogowne, marba xaggaad joogta inaad kala bilowdo mooyaane, imika waxaan ku warramay, waxaan raacay qola halkano wax allaale iyo wixii aynu ku hadli jirnay waxaynu wadnayba aan warba u hayno, waa bilownaynba waxaas.
Dee waan gartay inaad qolooyin kale iyo shaqooyin kale aad qabsato, hawshii wacyigelinta waad ka baydhay.
May, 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 Mustafa, taha kamaan leexana. Imika idinku baaban u fiican oo cidda aan waxu sheegi karana waan u sheegaa, iyaguna way iga qaataan. Waa intaa dhankaygaan wacyigelinta kaga jiraaye, adigu waran oo warka ii balbalaariyo, halkee wax maraya?
Horta su-aalaha waxa keenay in lagu weydiiyo.
Ko.
Su-aasha waxa keenay waxa weeye in la ogaado sida wax u socdaan, adigoo macluumaad hayn inaad howlaha haddana aad dhinacun kaga jiidha maahee.
Ee. Ko.
Dhibaatooyinka jirana waxay ka mid tahay, xitaa dhibaatadaas waxay haysataa saxaafadda maanta.
War
Inaad wax la moogaan loo
Aan kuu warramo.
Ha.
War waxaad arkaysaa dad waaweyn oo wixii ayagu sheegayo waxay ka warramayeenba haddii marka aad u timaado aad weydiiso dhulbaba aan ka haynba.
Taas waa tahay doonayna dhammaanteen inaan saxno. Qof iyo laba maaha, waa qaranka oo dhan baa la doonaya la saxo.
Dee haaya, horta meel Mustafa ka horey qofka markuu wax sheegayo in wixii isagu dee xaqiiqadii uu hubo dadkii waxaan u sheegay isaguna war u balbalaarin karo, ilaa sax iyo khaladna way leedahay, waa guddi laba af leeyahay.
Horaan kuu sheego, waxaan ku uri meelo badan bay dhaliishaas ka jirtaa, weliba saxaafadda maanta xitaa way haysataa baan ku.
Ko. Haye. Waa midda kale aan kuugu daray, waxaan imika arkay meelaheena TV-yada iyo meelaha wax lasoo dhigaya, dee adigu kuma bediyo, waad garanaysaa.
Midiyada.
Haa, iyo baraha bulshada waa shay dadku ay ka sheekeynayaan. Waxaa lasoo dhigaya dad intaa baahan, dad cabanaya, dad wax uun dhibaato ay haysato. Haddana anigu dee kala garan maayo run iyo been, waxa ilaaliya waxay dee muxuu baasa ayay isku iyo daba maraya.
Qodobkaasi waa muhiimo, bulshada qaybaheeda oo dhan Waxaan ku darayaa anigu bulshada qaybaheeda dhan in la ogaado dadka nugul, dadka naafada ah, dadka damiirka ka xanuunsanaya, dhammaan bulshada qaybaha ku jilicsan in la ogaado ayaa ku gubaabinaya.
ayuu haystaa. Dadka u wacyigelinaysa, wacyigelintii baa u eekaatee, waa ka xitaa bariiskii xidhno halkaana wijaa.
Waa wiija la shaqeynana.
Maasha Allah, bal imika dhankaasa kaga haynaynaaye, war dhammaan maayna marta kala dhexdeed.
Meesha
Inamar namar.
Annagu waxaan halkan haddii aanu dhowr qodob kaga hadli doonaa qaybtaan bulshada ugu jirno, habka ganacsi abuurka iyo shaqo abuurka bulshada, dhalinyarta iyo dumarka intaba. Haddaan yar idinka warramo kambaniga Forever. Kambaniga Forever waxa weeyaan waa kambani international company ama kambani caalami ah, kaasoo laga leeyahay dalka Maraykanka, in ka badan 44 sannadood ka shaqaynayey wax soo saaridda alaabaadka dabiiciga ah, oo dhowr iyo 40 sano adduunka ka shaqaynaya. Alaabtiisa iyo productigiisuna ay yaalaan in ka badan 160 waddan oo adduunka ka mid ah. Caqabadaha bulshada ka yimaada waxaa ka mid ah, waxaa imanaya maamooyin badan oo waxa weeyaan waxna qorin, waxba aan akrin. Kambaniguna inta badan wuxuu ku shaqeynayaa wax digital marketing iyo website laga gelayo, alaabta laga iibsanayo, waxyaabahaas oo dhan. Marka challenge ugu weynba wuxuu noqdaa horta sida kambaniga iyo bulshada iskula jaanqaadaysa bay noqotaa caqabaduhu. Marka waxay noqotaa inaan u samayno tababaro, tababaradaasoo noocyo kala duwan leh, ha noqdaan kuwo nidaamka ay kula jaan qaadayaan. Xitaa waxaan u samaynaa inaan markaa maamooyinka aan waxna qorin waxna akrin, bal aad ugu yaraan inay Soomaaliga akrin karaan. Annagoona haddana shaqadeeda ahayn ayaa waxaan u samaynaa si ay ganacsigan ay message fiican u gaadhsiiyaan bulshadii oo alaab fiican ay u iibin karaan, inaan tababaro siino oo Soomaaliga ha noqoto, bal at least wuxun bal akrin karaan oo aan u samayno. Taasina ay keento markaa inuu qofku la qabsado nidaamka aan u shaqaynaynay iyo systemka aan u shaqaynaynay, intiiba ay la qabsadaan oo intaaba ay noqoto wax ay dadki iyo bulshadii ay la samayn karaan. Waxaa ganacsigan waxaa jira dumar badan iyo hablo badan oo markii ay bilaabayeen ku bilaabay wax ka yar $100 oo dhowr shay oo alaab iibsaday, muddo iminkaas sanad iyo bara wada oo businessyo kale iyo ganacsiyaad kale faa'iidadii ay ka sameeyeen ganacsiga ku abuuray, oo waxa weeyaan meherado kala samaystay, maasha Allah, oo ganacsiyaad kale intaba sameeyey. Markaa annagu markaan bulshada waajahayno, waxaa messageka amba fariintayada dadku si fiican sidaan u shaqayno, nidaamka dadku alaabta u iibinayaan waaqic badan kama hayaan. Markaa deetana inta badanna dumar baa nala shaqeeya. Dumarka markay nala shaqeeyaan, marka bulshada ay yimaadaan meelaha bandhigyada ku qabanayno, waxay yidhaahdaan: "Waar waa qoladii dumarku urursan jirteen, dumarubaa meesha ka shaqeeyo, dumar bay urursadaan." Sababtun markaa waxaad dareemaysaa calashaan dhibaatada dadka mindsetkooda ama maskaxda inaa calashaan meesha dumarku badan yihiin meel hooseysa ay tahay. Annaguna markaa waxaan aaminay in qof kasta uu shaqayn karo, uu qaban karo.
Aad u mahadsan yihiin Doctor Axmed oo isaguna faahfaahin naga siiyey iyo habka u fudud ee shirkadda Forever looga mid noqon karo. Markana waxaan u yeedhi doonaa rugcaddaa saxaafadeed ahna agaasimaha waaxda dhaqanka ee wasaaradda warfaafinta wacyigelinta qaranka, Cali Murti. Soo dhawow.
Waxaan ku hadlaya un laba qodob, dadku waa badan yahay, waynu gaalnay hadda, muddo badan baynu joognaye. Qodobka koowaadaan ka hadlaya waxa uu yahay riwaayadda inaynu daawanaynay qaabkay u qoran tahay ee ay u qortay inanta qortay Yaasmiin Axmed Yuusuf. Waxaan leeyahay runtii waxa weeyaan good script writer. Riwaayadda qaabkii loo qori lahaa wanaagsan bay qortay. Habeenii dambe isdhaafsanaya markii riwaayaddu dhamaatay, waa fariimihii riwaayaddu ay gudbinaysay intii la hadlayo dhan, wixii la gudbinaya ardayda maskaxdeena inay galaan ayay ahayd. Waxaan leeyahay ha ku daydeen dadka dhalinyarada ah ee jecel inay hal abuur noqdaan ee riwaayadda sameeyaan. Marka maskaxdooda ay ka soo baxdo, qalinkooduna ha dhaqaaqo oo ha qoren. Waxaan iyana runtii xusaya haweenka hablaheenna Somaliland ee dadka qaar markay meelaha ka sheegtaan dhibaatooyinkooda, weliba si asluuba u sheegtaan, ay qofkii markaa waaciga ahayn leeyahay: "Maxaa ka maqan?
Maxay hadlaya? Anuu kaan ka xanaaqa waa kaa oo dhaho talow yaa 6 bilood qof dumara ka dhiga aarka xanuunkeedu. Waxa weeyaan haweenku Somaliland markaynu guud ahaan ka nimaadno, haweenka adduunka oo dhan waxay qabaan tacaddi badan oo kaga yimaada bulshada ay ku dhex nool yihiin, mid ay iyagu isku hayaan iyo mid lagu hayo. Tacaddigaasi wuxuu u baahan yahay halgan ay kaga baxaan oo u baahan aqoon iyo weliba dib u eegid taariikhda. Maanta in badan baan ka eegaya haweenkeena, hablaheenna Somaliland, inay yahaan tol geesiyaal. Ragga 100 geesi baa laga sheega, hablaheenna geesiyaal ma lahayn. Taariikhda dalkeena ku xusan ama taariikhda caalamkaba geli kara. An waxaan idin leeyahay dhaqdhaqaaqa xuquuqda dumarka waxa layaa feministka inantii u horreyda bilowday ku guulaysataa inay idinka ahayd meel socotaa, weliba inay Somaliland ahayd. Ma garanaysaa Somaliland? Ma raba madaxiina lagu soo dhacdo inaa inantaa garataan magaceeda oo aad xitaa xustaan, sawirkeeda laabta ku qaadataan. Maya, waayo annaga ideen caynay waxa u haysataa qof xun. Waa geesiyad bay ahayd, halgamaa bay ahayd. Aduu marka la hadlayo caalamka, dadka hindigaa marka la hadlayo, waxaana dhaqdhaqaaqa dumarka ku guulaysigiisa waxaa gaadhay qof dumaro Soomaaliyeed oo weliba reer Hargeysa Somaliland, waa Araweelo. Raggaa dadqaladu ku sheegay geesiyad bay, geesiyad dumarka Somaliland u halgantay yahay oo xukuntay ragga sacaabka u kula hornoqday. Araweelo may ahay sharka laga sheegayo, may ahayd, boqorad bay ahayd xukuntay dalka. Rag oo aan ogolayn dumar inuu xukumo ayaa 100 ceebood u sheegiyey oo yii raggay alaabtay jari jirtay kanay samayn jirtay. Waxaas waa been. Boqorad bay. Miyaa taqaanin inay haddana weliba waxaan idinku ku soo celinayaa, Araweelo iyadaa bilowday halganka caalamka oo dhan, weliba hoggaana ku noqotay muddo badan dalkeeda xukuntay, taariikhday gashay. Laakiin cadowgeedoo dee ragga ah ayaa 100 ceebood u sameeyey, idina xafideen oo moodeen Qur'aankeena kariimka ay ku qorantay waa Malikati Saba. Malikati Saba ee Saleebaan guursaday waxay ka tagtay halkaas. Inantaas waxay boqoradde Balqiis way waxaa u bixisay Carabta. Haddaad Cadan tagto hadda oo ay tagtay, dariiqa Cadan ugu wanaagsan ee ku yaalla waxaa la yidhaha Shaaric Malikati Cadwa. Waa ku yaallaa Shaaric Malikati Cadwa, waa Araweelo, waa edadeena taa Saleebaan u tagtay ee ahayd. Waxaad leeyahay hablaha haddaad tihiin tafiirtii Araweelaad tihiin, ma xukuma gees halkaa ka qaata, geesinimadiina kasii wata. Waxaan leeyahay anigu idinlama mid yihiin ragga kale. Xanuunka aad ka dagaalamaysaa mid kasii daran baabaysaana intaa iska riixaya oo lagu riixaya, idina gacana siiya, idina gacana keena. Waxaan haddahay runtii aada ugu farxaa marka meelahan oo kale la soo qaado takoorka dhexdeena ka jira. Aynu ku furo ereyga ah "dadku waa isku doone". Barida xafida, dadku waa isku doone. Iga doona, dadku waa isku doone. Ha dhamaado takoorka.
Aad u mahadsan yahay Maxamed Xasan Cali Weji ereyada uu nala wadaagay ee ducada iyo iskugu jiray, maxaa la yidhahdaa, waanadaba. Waxaan rajayn doonaa inaad duubtan doontaan. Markan waxaan u yeeri doonaa gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha qaran, Jaamac Qodax.
Salaamta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii aad baan ugu faraxsanahay caawa madasha quruxda badan leh lasoo camariyo, welibana inaan idinla joogo. Madalaha runtii ugu qiimaha badan in waqti lala qaatana way ka mid tahay. Anigana dareen gaara way runtii ii leedahay oo aanan qiyaasi karaynin. Haweenka in la taageero, la dhiirigeliyo, lala joogo, laga warhayo, runtii waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee diinteenuna ay noo tilmaamtay, dhaqankeenuna uu dhiirigeliyey. Sidoo kalena dadnimaduna Ay inoo sheegayso. Marka caawa inaan Wija u mahadnaqno, la joogno, u dabaaldega ay sameynayaan runtii aan kala qayb qaadano. Aad baan ugu mahadnaqayaa madaxdeeda iyo dhammaan cid kastoo runtii door ku lahayd agaasinka iyo alooska xafladda. Haweenkanu runtii doorka ay ku lahaayeen dib u dhiska, marxaladihii uu soo maray, nabadeynteennii iyo doorkii doorashooyinka, runtii haweenku waxay ahaayeen lafdhabarta iyo halguulaha draftgrania ama wadayey guulaha runtii Somaliland ay gaadhay. Waxaana ka xusi karaa runtii saddex cilmi baadhis oo aan qayb ka ahaa oo aan kala kulmay Yasmiin iyo Ayaan, oo ka mid ahaa doorka haweenku ay ku lahaayeen doorashooyinkii, qaabka ay u tabinayeen wararka Wija iyo qaabka ay runtii ula socdeenba inay ahayd qaab runtii aada u qiimo badan oo dhiirigelin dumarka ay siinayeen, iyo si guuda runtii ay nabadeynta uga shaqeynayeen, iyo si guuda uga shaqeynayeen horumarka waddankaba. Inaan runtii cilmi baadhisaha ka akriyay markii dambe inay door muhiim ahayd tii nabadeynta iyo tii dib u dhiskana dee ku dheeraan maayo. Waad aragtaan qoraalada iyo runtii warbixinada laga diyaariyey doorka ay haweenku lahaayeen inay ahayd door lama taabtaan. Saxaafadda markay usoo noqoto, haweenku way ka suntan yihiin ama way ka duwan yihiin ragga suxufiyiinta ee waddanka soo maray, iyagoo raggu ay door muhiima runtii ay lahaayeen oo aan iyagana la dafiri karaynin. Haddana haweenku mar kasta hadday ahaayeen suxufiyiintii soo maray awal dib u dhiskii waddanka, nabadeyntii iyo waktigana joogno dimuqraadiyadda iyo doorashooyinkaba, inay yihiin runtii kuwo ka cadcad oo saddex wax ku sifoobay: daacadnimo, dhexdhexaad iyo wararka runtii ay jecel yihiin inay tabiyaan inaanay cidna uga eexanayn, cidna aanay ku dhiirigelinayn ee wuxuu Ilaahay ku ogyahay ay sheegayaan. Marka Wija inay runtii doorkaa ka qayb qaadato oo ay soo saarto haween suxufiyiin ah oo ka shaqeeya mustaqbalka horumarka hiigsiga ay hiigsanayno, waan ku ammaanaya runtii, waana ku dhiirigelinayaa, waanan aaminsanahay in ay soo saari doonaan. Anuu nasiib baan u helay inaan xafiiskooda booqdo, nasiib baan u helay inaan akriyo wargeysada ay soo saaraan. Runtii waxaa ka muuqata karti iyo dadaal fara badan oo ay sameynayaan, waxaana u baahan yihiin runtii in la garab istaago. Anuguna waan ku faraxsanahay runtii inaan garab taaganahay oo aan mar kasta la joogo oo aan wax kastoo runtii door aan ku leeyahay aan ka qayb qaato. Haweenku runtii marka saxaafadda laga yimaado, goobaha shaqada oo mas-uuliyad badan aniga ka saaran tahay, hadday tahay xafiisyada dowladda iyo hadday tahay goobaha wasaaradaha iyo hay-adahaba, waxay ku leeyihiin runtii door aad iyo aada u qiimo badan oo aan la-aantood horumarkaa waddanku sameeyey runtii aanay waxba ku suurta gasheen. Waana mid runtii mustaqbalka iyo markasta la xusi doono. Aan aaminsanahayna runtii inay doorka ay ka qayb qaateen iyo xafiisyada ay joogaan inay runtii muhiimad gaara leedahay. Iminka meel fiican baynu maraynaa hadday tahay saxaafadda, haweenku doorka ay ku leeyihiin oo runtii aada u qiimo badan. Waxaana runtii aada u dhiirigelinayaa riwaayaddii aan daawanay Yaasmiin samaysay oo wacyigelintii ay sheegaysay saddex wuxuu ku xusiisay. Mid waa ku raacsanahay adeero weji, dadku waa isku doone ha dhamaado takoorku. Midna waa ku raacsanahay riwaayadda in goobaha shaqadu ay noqdaan goobo u hiilinaya haweenka. Midna waa ku raacsanahay riwaayadda in runtii dadku horumarka ay sheegayaan dumarka mar kasta taageero la siiyo oo la xuso.
Aad buu mahadsan yahay gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha Maxamed Jaamac Qodax. Markana waxaan kelmadiisa siinayaa oon kusoo dhaweynayaa stageka qof aad iyo aad inooga mudan, maxaa la dhahdaa, oo aynu odhan karno way naga karti badan yahay, guulo badan oo inteena halka fadhida aanay gaadhina gaadhay, saameyn aynaan lahaynin leh, waa Maxamed Haldoor. Haldoor, soo dhawow baan leeyahay.
Guud ahaan dadka halka soo istaagay waxa ay qof waliba isagoo aan dhib u arkayn ama dhib ka mudanayn uu stageka sidaa xalay u koray, laakiin aad aragtaan anigu caqabad bay iga hortimi. Caqabadaas tusaale ayaan idinka bixinaya. Dumarka aniga sidii Maama Suhuur ay tiri, Anigana meelaha dumarku joogo waa layga helaa, ana sidaas oo kalea layga helaa, ragguna way igu dacaayadayaan, laakiin taa sharaf baan u arkaa. Marka waxaan leeyahay, sidaa aniga cid ninka hoteelkan iska leh aanu u ogeyn ama aanu u qorshayn inuu kaabada u dhiso, ayaanu ragguna u qorshayn inay dumarku tacaddi ku sameeyaan. Way dhici kartaa in qof xun uu naga soo dhex baxo oo haweenka xumaan kula kaco, laakiin meel intuu raggu isugu yimid uu ku tashtay oo uu go'aan ku gaadhay inuu haweenka xumeeya ay ma jirto runtii. Si gaara haddaan uga hadlo saxaafadda iyo baa laga hadlayaa iyo haweenka iyo tacadiyada. Haddii aan saxaafadda ka hadlo iyo weliba qaybta aan bulshada ka tirsanaya naafada, labadooduba xeerkoodu maaha mid shaqeeya oo baarlamaankuna ku shaqeeya, dowladduna ku shaqeyso. Annaga xeerkaiyo kii naafadu ma jiro. Dastuurkana waxaa anaga taa noogu sii jirta Somaliland qofka xilka qabanaya, inkastoo ay sidii aayadihii nasakhnaa nasakhan yahay oo de cidna aanay ka hor joogsanin, waxaa ku jirta qofka Somaliland xilka qabanaya waa inuu caafimaad ahaan fit ahaada. Haddii dastuurka qaybtaasi ku jirto, macnaheedu waxay sheegaysaa maxaadato waxama noqon karo. Marka taa waa in meesha laga saara. Saxaafadii lafteedii, iyada lafteedii oo tacadiyadii haweenka baahinaysa ayaa iyada lafteeda tacadihaya, oo xeer saxaafadeed oo inoo qoran oo lagu dhaqmo haddii saxaafaddu qaldanto iyo haddii laga khaldan yahay go'aan lagu gaarana ma jirto.
Markale waxaan u yeeri doonaa guddoomiyaha xarunta dhaqanka ee Hargeysa, Jaamac Muse Jaamac. Soo dhawow.
Habeen aada iyo aada u qurux badan runtii, oo quruxdu maaha ta wejiyada keliya ka muuqatee, aynu qalbi caafimaad qaba kala noqonayn. Halkan wax laynoo sheegay oo wax weyn laynoo sheegay ayaa gabagaba kusii dhow. Waxaan doonaya inaan u mahadnaqo Wuja. Wayna mati qaadeen, waxbayna xasuusiyeen, riwaayad bay noo dhigeen, waxweyn bay noo sheegeen, fariina wayna fareen. Intii halkan ka hadashay ee iga horreysay, inta iga dambaysaana intii isu taagayaan waa noqon. Marka hablaha iyo warbaahinta lasoo hadal qaado, ama ururada ha ahaado sida Weji iyo kuwo kaleba, waxyaabaha qaarkood oo maskaxda kugu soo dhacaya ayaa ku farax gelinaya, xasuus kugu celinaya, kaa murugaysiinaya markaad ogaato weliba kuwa aan kula joogin. Waxaan Ilaahay ka baryayaa Shukri Xarir Ismaaciil Ilaahay naxariista naftiisa ka waraabiyo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa Sina Maxamed Jaamac, dad gartay habla iyagoo keligooda oo ku jira warbaahinta oo ah meelaha aada u culus in lagu dhex jiro, ka dhex muuqday, ka soo baxay, wax fara badan inoo sheegay, qoraaladoodii inay ku noqotaan marar fara badan oo idiin noqdaan tixraac baan doonaya kula dardaarmo. Laakiin cid lagu jiro Ilaahay waa ogey, intay naga hooseysay in Ilaahay naxariista janno firdowsa ka waraabiyo, intaas baan ku bilaabay. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa Yasmiin. Wax aada u qurux badan bay caawa halkan inaga tustay. Qofka qoraaga ahi waa qofka ka dambeeya maskaxda riwaayadda. In badan bay naga maqnaa tiyaatarku. Tiyaatarku waxa weeyaan furihii wacyigelintii nolosha ayuu weligeen bay noo ahaa. Weliba gurigeynaynu joogno oo hooyadii fanka casriga ah ee Soomaalida ah iyo Hargeysa, tiyaatarku wuxuu ahaa wadno. Inaan arko tiyaatar si farsamaa loo qoro oo loo diyaariyey sidii tiyaatarada loo diyaarin jiray adduunyada, aad bay runtii ii farax gelisay. Aad baan kugu hambalyeynayaa, aad baan ugu faraxsanahay inaan fariinta helo. Waxaan mahadnaqayaa fanaaniintii halka waxa weyn nagula wadaagay. Anigu markaan yaraa in tiyaatarka joogo, fanaaniintu markay ka degayaan masraxa sacabka lama kala joojin jirin, laakiin si fudud bay isaga degeen. Marka waxaan jeclaan lahaa xitaa hadday naga tegeen in sacabkii ay u qalmayeen in loogu celiyo fadlan. Fariinta inoo dhiibeen mid ka mid ah oo laga yaaba inaan toos inoo wada soo gaadhin baan ku noqonayaa. Inantii inaabtigeed u codeynaysay Waxaan ka warwar badnaan lahaa haddayn adeerkeenu codeyso. Waxba waxbay dhaamaane, waxay tiri inankii eedda dhashay baan u codayn. Haddii Allah inankii adeera dhalay baan u codaynaya, way kasii yar xanuun badnaan lahayd. Intaynu caawa halkan kala tegayno mooyi, intiina fahamtay fariinta ka dambaysa qabyaaladaynu iska ilaalina.
Aad buu mahadsan yahay Jaamac Muse Jaamac. Waxaan idinka codsan lahayn, maadaama dumar, inkastoo dumarka cawdaan oo yidhahdaan annagana lama siiyo kelmadda, annaga waana loogu dambaysiiya, mar haddaan caawa idinka idinku horreysin oon idin siinay, waxaan rajaynaynaa inaad fadhiyi doontaan oo idaan bixi doonin saanay raggii u bixinay dumarku ay ka hor baxaan. Waynu diidaynaa caawa, waxaan leenahay naga jooga. Marka waxaan u yeeri doonaa rugcadaa saxaafadeed ahna guddoomiyaha Sahan TV, Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Heelo. Soo dhawow.
Runtii xaflad aada u ballaaran baa halkan ay ku soo bandhigeen Wuja. Annagu Wujada waa isku xafiis baanu nahay, sidaa Khaalid sheegay, guddoomiyaha ciidanka shaqada dowladdu. Xafiiska Sahan TV oo fooqa halkaa ku yaala, qaybta sare oo dhan ee Wujaa degan, oo aan wada wadaagno labada xafiis. Dhowrka iyagaa waddada ku wareegi jiray, anaga xafiiska ka horreynay Sahan TV. Marka qofku soo laabanayo halkaas ka soo laaban jiray. Deet waxaa la yidhi, dee Wija mar hadday tii Wija inaga mudan oo inaga horeysee, Wija boorka ku dhajiyeynana guriga hortiisa inagu dhajiyo. Qofka TV kusoo socona waraysiga la leenahay ama iska hadlo madaxaada ama qof ganacsadaha waxu idhahnaa, markaad boorka Wijo taagan tahay la soo laabo xafiiska iyagu, dabeeto wuxuu kugu jiraa 100 mitir, 30 mitir buu kuga halkaasay naga taagan yihiin. Haweenkuna kaalin muhiima bay qaranka ka jiraan. Saxaafad marka la yidhaana, dee saxaafadda lafdhabarteedu waa haweenka, waa hablaha. Habluhu waxayna dheer yihiin haddaan nahay saxafiyiin, ama qolada hore aan lahaano ama kuwa dhexe iyo kuwa dambaba. Waxa weeyaan mar walba ethicska saxaafadeed, anshaxa saxaafadeed, akhlaaqiyaadka saxaafadeed, hadday noqon lahayd dhinacyada saxaafaddu ay leedahay ee markaasi xeerarkeeda, shuruucdeeda iyo waxyaabaha qofka saxafiga looga baahan yahay, number one bay ka yihiin habluhu, iyagaa ilaaliya.
Aad buu mahadsan yahay guddoomiyaha Sahan TV, Axmed Cabdiraxmaan. Waxaynu ku siqaynaa ama baynu joognaa guntii iyo gabagabadii. Aad baad ugu mahadsantihiin sida fiican eed ugala qayb qaadanaysaan ee aad u dhegaysanaysaan. Markale waxaan u yeeri doonaa Cabdiraxmaan Warsame Nuur oo ka socda CDG, ahna maxaa la yidhaahdaa guddoomiyaha CDG. Soo dhawo, Cabdiraxmaan.
Waxaan la qabaa Haldoor qodobkaa uu sheegay ee uu leeyahay ma jiro meel raggu intay ku shubeen ay dumarka u heshiiyeen ay xumaan ugu heshiiyeen, laakiin waxaa jira caadooyin iyo dhaqamaad aynu ku soo barbaarnay oo marka laga hadlayo macaamilka ragga iyo dumarka oo aan laga been sheegi karayn, hadday noqoto taasoo ku salaysan nolol maalmeedkeenna caadiga ah. Waayo qoysku wuxuu ku dhisan yahay waxa weeyaan, qoyskeenu wuxuu ka kooban yahay waa lab iyo dhadig, wax saddexaadoo soo labeeya ma jiro. Caadooyinkaasi waxay sababaan in waxyaalo badan oo xaquuqiyan uu qofka dumarkii u lahaa inuu ka iman weydo xagga ninka ay ka iman weydo. Taasaa inta badan u baahan in wax laga qabto oo xoogga la saaro sidii caadooyinka iyo dhaqamaadka xuna jira loo yareyn lahaa. Saxaafaddu door noocee bay ka qaadan kartaa? Saxaafaddu in badan horta qodobka waa laga hadlaa, waa laga sheekeeyaa, laakiin su-aashu waxa weeyaan maxay wax isku bedeli waayeen? Tacadiyada imika 30-kan sano dowladdoonu jirtay tacadiga waa laga hadlaayey, laakiin maxay wax isku bedeli waayeen? Halkee wax ka dhaqaaqi laayihiin? Yaa gacanta ku haya? Waxyaala badan oo u baahan in cilmi baaris lagu sameeyo oo cilmi baaristaana loo rogo ficil ayaa muhiima. Laakiin in khudbad la qabto, anigu aan hadlo, halkan soo istaago, Jaamac hadlo, agaasimuu hadlo, micno gaara ma samaynayso. Laakiin waxaa micno samaynaysaa waxaa loo baahanya in wax laga qabto in ficil loo bedelo oo dadka weliba ay ka go'ayso inay dadku dhegaystaan, ay qayb ka noqdaan, hormood ka noqdaan isbeddelka la doonaya in la sameeyana, iyagu ay magaranaysaa hormood ka noqdaan. Saxaafaddu waxna way bedeli kartaa, waxna way xumayn kartaa.
Innaga saxaafadeennu laftarkeedaa u baahan, saxaafadeennu maxay ku wanaagsan tahay, maxaanay ku wanaagsanayn? Saxaafadeennu inta badan waxay xoogga saartaa, haddaad TV-yadeenna daawataan, 90% waxay u badan yihiin inay warka maalinlaha ah soo gudbiyaan, laakiin waxyaalaha bulshada taabanaya ee arrimaha bulshada taabanaya ee ay tani ku jirtaa way inagu yar tahay.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan. Markale waxaan u yeeri doonaa agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, Maxamed Yuusuf Ismaaciil. Soo dhawow.
Waa hadal dabayaaqadii. Runtii madaxdii halkan ka hadashay, haddii mid riwaayad ku soo bandhigay iyo mid runtii khudbad ka jeediyeyba, xafladdii iyo ujeedkii aynu nimi in inagaga filan bay runtii wada yidhaahdeen. Laakiin caadadeena noqotay dee qof walba inuu hadlo. Runtii waxa aan ku dari lahaa uun inaan hambaliyeeyo haweenka saxaafadda ee Wija, doorka runtii ay kaga aadan yihiin arrimaha inay bulshada ka wacyi. Weliba dumarku tacadiyada soo gaara boqolkiiba wax yar bulshada lala wadaago amaba wax loo soo dhigo. Waxyaabaha qiiro geliyey ee runtii aad aan u jeedo oday waxaa ka mid ahayd hooyo ah hooyooyinka ka mida subaxii kalaada oo ubadkeeda rag iyo dumarbale suuqa qotoduruuri uga raadisa, oo habeen walba ambaba fiid walba rag dhexda u gala, dabadeetana ay waxay doonaan ku sameeyaan. Dabeetana hooyadii ilaan inamay dhashaye ay ka xishooto amaba ay sheegi kari weydo waxa lagu sameeyo. Gabar baa ka sheekaysay, dabeetana aad iyo aad bay xafladda jawigeedii ay isku beddeshay. Annaguna runtii aad iyo aad baan uga murugoonnay. Runtii haddaad aad u sii hoos gasho oo aad sii ogaato oo aad ku sii dhexdhacdo, waxa waxaa samaynayaa waa rag, waa rag. Hooyaa dhashay, walaal buu leeyahay, walaal buu inan buu la dhashay, mid buu qabaa hadduu doono. Marka kuwa xun inaynu farta ku fiiqno oo aynu runtii bulshada ka qabanno, runtii waa mas-uuliyad iyo waajibka aynu sistamka iyo dowladnimada runtii u samaynay. Haddaba waxaan jeclaa halkan inay nala joogaan hay'adihii sharci dejinta dalku. Annagoo ka wasaarad ahaan diyaar baanu u nahay arrimahaas inaynu qayb ka qaadanno, aanu runtii arrimaha joojinno, aanu xeerarka iyo shuruucda dalka inta la qoray ee baarlamaan ansixiyey runtii aanu dhammaystirno, aanu abalaay garayno. Laakiin waxaan u baahannahay in bulshada dad wanaagsan ka soo wada baxaan, waxa wanaagsanna si u aragno, waxa xunna si wada u aragno, farta aynu ku fiiqno. Keenna xuni inaanu caan noqon baynu baahana. Bulshadeena dhibaatada haysata, haddaan wacdi akhriyo oo maanta diin xadiis idiin akhriyo, waxaa laga yaabaa inaanu waxaa wanaagsan aanay bulshada saamayn ku yeelan, laakiin qofka xun iyo inanta xun ee isi soo daaweysa amba inanka xun ee wax qaldan sameeya, waxaa laga yaabaa bulshadu inay guud ahaan wada qaadato, caana ka noqdo. Dabadeetna bulshadeena waxaa iskaga qaldamay in waxa xun iyo wixii wanaagsan inuu qofku jeclaysto waxa xun, ilaa waxa xun uu caan ku noqonayaa. Marka bulshada waxaan ka waaninayaa, kula talinayaa inaynu noqono bulsho taageerta waxa wanaagsan, inta wanaagsanna hays taageerto, inta xunna fartaynu ku fiiqno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha. Isaga waxaa inoo fadhiya wasiirka wasaaradda, agaasimihii guud, maxaa la dhahdaa, wasaaradda warfaafinta, isagaa inoo soo xidi doona. Markana waxaan u yeeri doonaa guddoomiyaha ururka saxaafadda ee SOLJA, Sakariya Axmed Maxamed. Soo dhowo.
Arrinta kale ee ah xilliga doorashooyinka iyo doorka warbaahintu ay ka ciyaari karto, runtii sanadihii imika labadii sane u dambeeyey ama sanadkii 2021-kii doorasha waddanka ka dhacday, waa aynu ogeyn in haweenku ay kuraastii iyo tartankiiba ay ku hadheen oo ay ka qayb qaadan waayeen. Haddaba maxaa inooga soo baxay? Tallaabada inooga soo baxday amaba muhiimadda ugu weyn ee laga casharka laga bartay waxay ahayd haweenku sidii ay u kala isticmaalayeen warbaahinta, ama ha noqoto social mediaha, baraha bulshada ee iyagu ay leeyihiin, amaba kuwo kaloo ay wax ku baahiyaan, amaba saxaafadda traditionalka ah ee raadiyihii iyo telefishinkii iyo wargeyskii, qaabkii ay u isticmaalayeen ee ay u kala badnaayeen bay bulshada dhexdeeda uga muuqdeen xilligii ololaha. Intii isticmaali kari weyday amaba ku yaraydna waxay noqotay Intii ugu hooseysay ee muuqaalkooda xataa uu yaraa inay sharaxan yihiin qaar baan xataa la ogaanin oo bulshadu aanay ogaanin, sababta oo ah waxay ka maqnaayeen saaxaddii warbaahinta ama saxaafadda. Marka haddaba ka ururo ahaan ururada saxaafadda ee aynu ka midka nahay, gaar ahaanna ururada saxaafadda ee haweenka iyo ururada kale haweenkaba, doorashadii ku xigtay doorashadii 2021-ka dhacday waa inagu soo foolleedahoo 2 sano ku dhowaad bay iminka dhammaysteen golayaashii xilligaa la doortay. Ta inagu soo socoto si aynu ugu diyaargarowno waa in iminka warbaahinta ay u diyaargarowdaa qaabkii loo soo saari lahaa haweenka han kale ee raba xilligaa inay sharaxaan. Waa 2-3 sano ka bacdi, waqti fog maaha, in bulshada lasii baro, in bulshada waxqabadkooda la tuso, in taariikhdooda laga sii sheekeeyo. Dhibaatada ugu weyn ee dhacdayna waxay ahayd qaarkoodba inaanay barihii bulshada meeshii iyada ay wax soo dhigan lahayd amaba taageerayaasheeda ay kala socon lahaayeen aanay lahayn. Marka innaga hawsha noo taallaa, wiishana u taalla si gaara iyo ururada haweenkaba, waxa weeyaan in aynu haweenka musharaxiinta ama kuwa han kale aynu barno sida loo isticmaalayo ugu yaraan social media, hadday tahay Twitterkii iyo hadday Facebook tahay iyo haddii Instagramka tahay, si ay iyagu isugu fillaadaan. Maadaama cashar aynu ka barannay haweenkii issharaxay midba midkii ay social media ka isticmaali ogeyd ee ay ka garanaysay inay isticmaasho ay ahaayeen kuwii ugu cadcadaayaanay xataa soo bixin ee codadka fiican helay ama bulshada ay garanaysay inay musharaxiin yihiin. Maanta aynu u diyaargarowno in doorkaa aynu qaadanno, in haweenkii aynu wacyigelino. Maaha un markay dhibaatadii timaado ama hawshii ay dusheena soo istaagtay aynu ka sheekeyno waxba door baan laga qaadanin, rag baa gabay, haweenkiibaa isgabay, dhibaato noocaasaa jirtay, yaynaan ka sheekeyna. Hadda aynu dhiirigelinno oo aynu saaxadda abuurno oo tababarno aynu u qabanno oo aynu barno qaabka loo isticmaalo saxaafadda, inaynu xiriir u samayno oo warbaahinta ay xiriir la lahaadaan, in iyagu bare bulsho ay lahaadaan. Marka hawshaas ay noo taalla, tacadigana waynu ka wada shaqeynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wijo mar labaad aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Solja. Iminkana waxaan u yeeri doonaa oo xafladda inoo soo xiri doona agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, Cabdikariin Aadan Cadde. Soo dhawoobaan leen. Aad baanad u mahadsantihiin si aad uga qayb gasheen xafladda.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan madaxda qaranka ee halkan fadhida, madaxda iyo xubnaha iyo shaqaalaha ururka Wija oo aynu caawa u nahay marti, bahda saxaafadda iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaalida waxay tidhaahdaa goor gaaban hadalkeedna gaaban. Waxaan filayaa in badan baynu fadhinay. Fariintii iyo ujeedkii aynu isugu nimi ee shirkan ama kulankanna halkana laga sheegay, ama ruwaayad iyo maanso iyo masraxiyad ha laynagu tuso, ama madaxdii iga horreysay halkan ka hadashaba ha ka hadashee. Waxaan filayaa levelka guud ama ujeedka ugu weyn aynu halkan isugu nimi waxa weeyaan doorka ay saxaafaddu ka qaadan karto tacdiyada ka dhanka ah haweenka. In badan baa tacdiyada laga hadlay, waa wax taariikhiya oo waxaan runtii la qaran karin, waa xanuun iyo culays dhammaanteen bayna saaran oo guri kastaba taalla. Sababahana waa la garanayaa culayska intaa lagu leedahay. Waxa uun muhiima, waynu garan karaynaa doorka ay ka qaadan karto saxaafaddu hadday gamcaas qabsato. Wijo oo keliya waxba kama qaban karto, wasaaradda warfaafinta Somaliland oo keliya waxba kama qaban karto. Waa arrin u baahan saxaafaddu siday u dhan tahay inay shirar iyo maxay tahay siminaaro iyo xog isweydaarsi intan ka ballaaran ay isugu timaado oo runtii laga wada shaqeeyo. Waan ku bogaadinayaa agaasimaha ama maxay tahay maamulka Solja ee iminka halkan ka hadlay ee sheegay in tahay in gamca la isqabsado. Marka runtii arrintaa xagga saxaafadda ah waa in xoog laga shaqeeyo. Kolley doorka wasaaradda ku leedahay aad iyo aad bay wasaaraddu way uga shaqeysaa, barnaamijyo badanna gacantay ku haysaa oo way baxaan. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala baraarujintu waa muhiim bay u tahay saxaafadda, aynu qayb weyn ka qaadan doono oo runtii aanu xoojin doono oo aanu tayin doono barnaamijyada haweenka.
Oo maaragtay aanu maxay tahay in culays badan saari doono. Masraxiyadda halkan runtii farin adag bay ina fartay, waana ina tustay. Muhiimadda waxa weeyaan arrinta aynu caawa ka hadlayno in gamcaha laysu qabsado. Waa arrin aad iyo aad u ballaaran, waa arrin aan shir iyo laba iyo saddex toona lagu maaragtay soo koobi karin. Waa arrin qaran, hadday shuruucdii iyo xeerarkii tahay iyo haddii ay maxay tahay qaybihii kala duwanaa ee ku shaqada lahaa. Waa run inay wasaaraddii ay nala joogtaba ahayd maxay tahay garsoorka ee qaranka, waxa weeyaan wasaaradda caafimaadka, tii waxbarashada. Waynu ka ballaarin doonaa insha Allah. Ka wasaarad ahaan wada kala shaqayn doonaa shirarkan iyo kuwa lamida inaynu runtii xoojino. Ballanteenu waxa weeyaan marka laga hadlayo tacadiyada, culayska ugu weyn dee rag baa geysta, waana la ogyahay. Anagu saqajaamin baan u naqaanaa, laakiin dee waa ina saqajaan weeyaan. Runtii waxaa loo baahan yahay in meel lagu soo wada jeesto. Waxaase muhiima marka laga hadlayo xeerarka iyo advocate-ka sidii dumarka hablaha loogu hadli lahaa, dee doorka weyn dumarkaa qaadan kara. Marka la leeyahay siyaasadda dumarka kuma jiraan, runtii taa anigu aragti duwan baan ka qabaa oo ah inay dumarku qeyb weyn ka yihiin inay dumarku dhacaan ama siyaasadda usoo bixi waayaan. Waxaan qabaa dumarku inay kursiga ugu sarreeya dalkan u tartami karaan hadday iyagu tashadaan, dana badanoo ay leeyihiinna ay ku fushan lahayn golayaasha sharciga runtii. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa ballanteenu waa inaynu wada shaqeyno, aynu gabac isqabsanno. Waxa laga hadlaya waa hooyadeen, waa walaasheen, waa xaaskeenii, waa tii inala dhalatay, waa eedadan iyo hableeteen. Maaha arrin fudud runtii. Marka waxaynu isku ognahay inaynu wada shaqeyno, gabcaana isqabsanno. Waana mahadsantiin maadaama muddo dheer fadhideen. Shukran, waa inoo xidhayeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intaana waxaa inoogu dhammaaday barnaamijkeenii ka hadlayay ka hortaga tacadiyada iyo kaalinta ay saxaafaddu ka qaadan karto.
Aad iyo aad bay mahadsantahay sida quruxda badan iyo qiimaha leh.